Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waa Jimco ama caawa fiidnimadan waa Jimco aan casharadan diyaarinayno. Ku nasa koo kooban waaye, nasta, dhagaysta, farxa, fahma, barta ya maasha Allah, dhankii loo qaadaba. Haye walaalahey, programka dabiibka iyo dadaalka u hagaagay ayaan ka hadlayaa insha Allah. Ilaaha u hagaajiyey, ayagana way dadaaleen. Walaashaan waxay tiri waxaa iskugu kay tegay dhiirigelintan dhageystaa muddo dheer, haddana dabiibkaa ka mid ahay, cilado badan ayaa iskugu kay tegay. Marka dabiib dabadeed, daryeel iyo naf jeclaan iyo isku roon dabadeed, alxamdulilah waa guuleystay, laakiin waddadaan u maray dheereeda. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aniga waa iga talo saaxiibayaal, talo waa tii Ilaahay. U sabarka naftaada waxay rabtaa jacayl badan iyo xilasho badan iyo xanaaleyn badan. Hadba siday wax yihiinna waa ku xiran tahay. Hadday hawsha kuu taalo badan tahay, da-du xoogaa roon tahay, daryeel badanaa loo baahan yahay. Kii hirgala Allah ka dhige, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Walaasha waxay tiri tira 40aan madaxa geliyey, talo badanaan rabay, daryeel badanaan rabay, baarisaan galay, waa laysoo bursaday, kabacdiina go'aanaan qaatay, dabiibii dadaalaan dhex fadhiistay. Wadadaan u maray dheereeda, waxyaabo badanoona weligay arag oo aanan maqal ayaan bilaabay inaan iskula tacaalo. Talo waa tii Ilaahay. Soomaaliya waxay tiri talo qofkii qaataa iska leh. Waa run, taasu been ma aha. Qofba koo boqolo kuu taladeeya tiri Soomaali miis waa 100 meel taladeeda qaado. Talana waxaa u fiican, tala waa tii Ilaahay, qofkii Ilaahay baryo, okay, iyo qofkii cilada haysato fahmo halkay ka heshay. So let's say haddaa madaxda waqdo, like problema imaaday, dhiirigelina u baahatay, tanasulaa muhiim noqday, arrinkaa ku madaxda waqday in aad ka raysato, sax. Marka meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelay. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waa ku faraxsanahay in aad wax ka fahantaan wadadii loo maray dabiib iyo dadaal, barnaamijkeena private-ka ah, si guud iyo si gaarba dhiirigelinta ku nasta, insha Allahu khayr. Wixii idinka go'o, dabcan wixii calaf lagu leeyahaaba la sameeyaa, moogtahay. Maanta oo dhan haddii lagu leeyahay hadal macaan ku hadal, kuuna qornayn, ilaa afkeena waxsan ka keen, adoo qarraacleynaya is arkee. Laakiin haddaanan cidu xataa kuu sheegin, adaa laga yaabaa inaa alxamdulilah Ilaahay nagu duway inaa go'aan iska qaadato, tiraahdo heblaayo maalin kasta qaylo kuma anfacdee, bal istarbiyee oo hadal macaan ku hadal. Maxaa u malaynaya haddii howlqabad kale lagaa rabo? Marka waxay tiri waddadii aan u maray dheereeda. Gabdhaha qaar waxay dhahaan alxamdulilah dhaqaalo waa haystay, laakiin waqtiyaanan haynin. Dhaqaalo waa haystay ama waan haystaa, laakiin waanan kala fahmaynin waddada loo maro. Inaa isku roonaadaanba xataa fahmaynin. Diiqad badanaan dareemayay, isku sabaraana fahmaynin. Waayo sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. You know, hadalka xigmadda leh ma sii saafano. Damiin far waaweyna wax loogu dhigaa la dhahay, mogtahay. Marka hadalka aad u sii leh xigmadda ma saafano because yaa ku wadwadaayo. Maanta haddii laga hadlo wax iska cafi, dadka qaar waa run cafisaa ku habboon arrinkooda, ama ayaga in la weydiistaba cafis because ayagaa laga galdarnaaday ama ayagaa galdarnaaday oo ay tahay inay wax iska cafiyaan, Allahna cafiye. Dadka qaarna waxaas laga hadlaaba shuqul kuma leh, alxamdulilah waxay dhibeenna meel kuma ogo, wax wax ka dhibayna ma leh. Marka ma quseeyo. Haddii maanta laga hadlaayo hormoon qalqal iyo caada qalqal iyo ciladaha aan ka hadalno, dadka qaar ma quseeyo. Hadda gabar walace Ilaahay ilmo u guntay iyo gabar aan 6 bilood 7 bilood caado arag ama ka badanba aan caado arag isku arrin ma aha. So dadku waa wada quseeyaa arrinka oo ilaa wax walba waxbaa laga fahmaa, Ilaahay wuxuu naga garadsiiyo. Dadka qaarna waa quseeya, dadka qaarna ma quseeyo. Marka soo dhawaada, welcome.
Wadada loo maraa waryaalahan ka hadlayna insha Allah. Gabadhan waxay tiri waqti dheer ay igu qaadato horta inaan aniga tayda usoo jeesto, waxayna igu dhalatay inaan tayda usoo jeesto marka laygu yiri ugxaantaada waa daciif, xataa ma suurtoobi karto in aad uur ka qaado. Marka ugxaan daciifna waa ogtihiin, waa caafimaad daciif. Qof caafimaadkiisa israacsan yahay oo hormoonkiisa israacsan yahay dee lama soo bursadeen. Laga yaaba qadarta Ilaahay inay gabadha uur qaadi karin, because windowga ama maalmaha aad diyaarka tahaaba iloobi kartaa ama aad gafi kartaa ama maba qornaba qadarta Ilaahay. Wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa may dhihin oo Soomaali. Marka waa laga yaabaa in aad mar walba seegto saacadaha uu jirkaagu diyaarka yahay. Markaa barato, Ilaahayna barido, laga yaaba inay kuu hagaagto. Uur qaadista waa so easy qofku Ilaahay u saqiro, Allaha sahlo u saqiro. Marka dabiibka dawaad ogtihiin, waxaad u fara badanaa laga bartaa caawiyo hormoon, caado, fertility, dhalo dhalo, isku diyaarin oo dhan, lininka makaanka iyo tabarta hormoonka oo dhan. Marka qofka marka lasoo bursado oo la yirahdo sorry, waxbaa daciifa, ama gabadhii soojkeeda lasoo bursado oo la yirahdo soojkaaga cararayaashiisa waa daciif, dadka qaar markaasay indhaha kala qaadaanay kacaan. Marka dawaaka Allaha daawo keeno. Aniga daaya maanta markaa qadka soo gelaya codkayga zaa'id uu cuslaa, saacado kasii horreysoona soo gelina waxaa jirta hadalkuba i dhibayay. Haddana alxamdulilah weli waa ii socotaaye. Markaan xoogaa iskubukubeeyin, wax kulkulul cabay oon dawo qaaqaatay oon yaa xoogaa daryeelka gacanta isku qabtay, waa soo roonaaday, waa ka dareemaysiin malaynaa codkayga. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, ciidamis wanaagsan. Caadada qaar iyo dhaladhalada qaar iyo ugxaanta qaar dabcan daryeelay rabtaa, wax la cuno iyo wax la cabo ee waxtar lay rabtaa. In la fahmana way fiican tahay ilaa intay durugsan tahay. Waxaa lagu socdaa level. Leveladu hadday liitaan waa leesbursanaa, kor soo qaadisteedina daryeelaa loo rabaa. Daryeelkiina qofku waa inuu daydayo, qarashka bixiyo, isku duduudo, cuno, joogtaysto, barto, isku baxnaaniyo duca dabadeed. Marka waxay tiri wadadan soo maray way dheereed, waxa laygu bursadayna waxay ahayd wax walba isla liitay. Aniguna indhahayga iyo macalina waa arkay iyadoo muddo dheer aynan caadadu igaba imaaneynin. Okay, so caado joogsata dabcan ciladaa jirto, waxay u joogsatana Ilaahay baa garanayo. Mararka qaarkoodna wax yaryaroo isku tagtegay waaye waxaa joojiye waxqabadkii jirka. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigay, aamiin. Mararka qaarna waa Ilaahay baa wax oge, just faaruqinaa loo baahan yahay, qalbi faaruqin, calool faaruqin, dhiig nadiifin, rixim nadiifin, nadiifinaa loo baahan yahay. Adiba waa qiyaasi kartaa gurigaagoo wasaqe ma kuu cunto maayo. Weelka ood wax ku karsatay amaad ku cunto oo wasaqe ku kale kuma dhex sameyn kartid, waa inaa horta dhaqdaa, soo ma? Soo isnadiifintina waa muhiim. Waxyaabaha qaarna waa tabarta. Dabcan bariisii baasta tabar badan ma keenaan. Marka muddo dheer in la daba socdo oo loo sabro oo la kala barto oo la wax la fahmo ayaad xoogaa maaragtay wax ku soo dhacsan kartaa duca dabadeed. Marka waxay tiri wadada aan u maray ayaa dheereed. Marka dadka qaarkood gabdhihii si toos idin lama hadli karaan, isma taqaaniin, qofaadan aqoonin full information lafahaaga ama caafimaadkaada iyo dhoodhoojintaada ma ka siin kartid. Anaa idiin dhexeeya, anaa idin dhiirigeliya, anay warka ii sheegtaan, anaa idiin dulmaraayo. Laakiin adiguna sidii mahmaahdii oo kale waa inaa kor markaan ka goosto, adna isla tacaalkaaga waa inaa fahantid halkaad adduunka ka joogtidba. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire. Marka duceysta, dulqaata, dadaala, istabiiba. Waxay tiri wadadaan u maray waxay i bartay xataa inaan shaqo tago. Duca dabadeed daryeelaa loo baahan yahay, noocuu rababa ha noqdo. Dhaqaatiirta waxba kuuma qaban kara markay ku leeyihiin waa run. Biilka kugu bixi doono ayagu ma bixinayaan, ayagu wuxuuda waa baaris iyo inay kugu war sheegaan, inay wax kuu sheegaan. Burooyinaa leedahay, waxaanaa daciife, hormoonkiibaa daciife. Ayagu waa adeege, adeeg ma cabsado, ninkiisaa cabsado, waa Ilaaha laga cabsaday. Marka haddii adeegaaga jawaabtaadii lagu siiyo, waxaa ka fali doontid adaa lagaa rabaa. So Adigina haddaad la soo istaagto "Waxbaba kama aqaano, mana fahmi kara, iga dhaaf yaaqeeyow," de waad iska noolaani, waad cuni, waad cabi, intuu Ilaahay kuugu talagalaad noolaani. Howlqabadkaas iyo dhuudhuujintaasna shuqul kuma lihid. Aniguna waa kuu sheegaaba, inta haddaad iga dhagaysato waxaadan adigu u dadaalin, I don't know meelay ka imaanaan. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin waa loo baahan yahay, insha Allah. Allaha sahla, Allaha saqira. Kolley nafta waxay jeceshahay caafimaad, caafimaadkina Allaha sahle. Mararka qaar waa in loo dadaalo. Hadda hadaad qurux rabto, maxay tiri markii hadalka kor laga soo goosanayo Soomaali? Waxay tiri qurux dukaankay taalaa, wixii laysku dhaqdhaqi lahaa, wixii laysku udgoyn lahaa, wixii lagu labisan lahaa. Marka laga yimaado cunno iyo dawo fiican iyo daryeelkaas anti agingka loo dadaalayo, deen gacan ku hayn waaye. Markaas muddo markaad xoogaa isnaashnaashto unbaad dhalaashaa, sooma? Laakiin haddaad meel lasoo fadhiisato, ka waran quruxaan rabaa, wax farna aa isku fiiqaysina ayna jirin? Okay, lase hadda hadaa tiraa timaha inaan bixiyaan rabaa, deen xanaalada timaha waa aragteenaan u malaynaa, daryeelka galaayo, wadwadka galaayo. Haddaad tirahdid, maxaan ku rahdaa, cayilaa iska dhimaa, hawsha galaysa waad aragteen. Haddii la dhaho, I don't know, ilkahan cadeyna, hawsha ku jirto, run ilkaba waa la caddeeyaa la dhahay, hawsha ku jirto waad aragteen. Laakiin dhakada ugama soo dhici kartid xariiraan rabaa inaan noqdo, then da-deedina xataa ma rabi inaan ku xisaabtamo. Sometimes qaabdarada iyo gabowga iyo isku dhexyaaca waxaa noogu wacan waa da-dana soo hayso. Dhalino dhabankay ka muuqataa, waxa muuqda waa maxay? Isku dhexyaaca. Marka caafimaad la baarayna isku dhexyaaciisiyaa soo bixi karo. Taas waa dhakhtarka wuxuu ku leeyahay subagaa aa dhiiggaada ku aragnay, subagaan beerkaada ku aragnay, dhagaxaan keliyahaada ku aragnay, bakteriya calooshaada ku aragnay, hormoon qalqalaan systemkaaga fertilityga ku aragnay. Ayagu waa adeeg, waxay arkaanay sheegaan. Xaba haddaada qabin, xaba ma qabtid ay ku leeyihiin. Dabcan fikrad labaad waa doono kartaa. Daryeelkuna anytime uu kuu furan yahay, waa adiga iyo saad waxu rabto un. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Gabadhaas waxay tiri wadadaanu maray way dheereed, laakiin guusheeda waa hele, maasha Allah. Waxyaabaha qaar ee gabdhuhu cunaan ee cabaan, wax Soomaali ay shuqul iyo shaqa ku leedaha male 90%, waayo dhaqanba uma lihinba inaan noocyada isku kuba kubeeno. Laakiin dadka dhaqanka u leh waa laga helaa gurigoodii iyo gasahoodii iyo danahoodii iyo waxyaabahoodaa laga helaa. Marka xilashana waa loo baahan yahay. Dhul qabow haddaa joogto, saa jirkaada ku kululay laheed. Dhul kulul haddaa joogto, Ilaahay idankiisa meel walba Allah nagu nabad yeelay, jirkaaga saa ku qabooji laheed. Xilli kasta ma socon kartid. Weatherka waa inaad ku xisaabtantaa, da-da waa inaad ku xisaabtantaa. Ilaahay idankiisa waa inaad ducaysataa. Il jin iyo il insina Allah naga haayo. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.